Waxaa soo korodhay wax la yidhaaho markii uu mar iyo laba og wuxuu dhameeyey meelaha marahayo, yaa gabdho iskuullada ka soo baxay Carabta oo dhowr abaa waxay yidhaaheen wadaadadii dee masaajidku waa buuxaa, meelay fadhiistaan dumarradu ma leh. Waxaan waaweyn oo hadda aynu haysanno oo maraakista ah oo meel walba dad loo sameeyey waa fadligii saxwada ah midhahaadi weeye. Meelaan ku tukanaa annagoo 10 wiila baanu kolba meel u cararaynay oo masaajid daaradiisa ku tukanaya, meel ku xadnaya, jamaaca ma xadari karto. Waxaa lagu leeyahay halka waxaa soo galay kii balaayadaha bidciga ahaa oo waa lagu cunayaaba. Marka dacwadii labaad oo ahayd tawxiidka iyo caqiidada iyo saxidda maaragtay qofka loo saxahayey, iyadu saaxada cad uma soo gelin. Markaa way iska qarsoodida ku socotaa, waa dacwa siriya ama dacwadan calanka, waa dacwadan kale oo iska dee madaxa bannaan oo aan xaggaas waxyaalahan dadku sameeyaan aan taabanaynin. Adigu gabdhihiibaa codkii u soo qortay sheekhiiyo sheekhu agaasimaha waaxda diintu markaa ahaa raxmatullaahi calayh, oo nin dowladda ku dhex jiro ahaa, diinta dhan buubaa oday ka ahaa. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad waktina siiso oo annagana aad kutub noo akhriso. Wakti buu siiyo, habeenno maogay laba ahayd iyo saddex waxay ahayd mooye, ayuu asbuucii oga jaray. Masaajidna waa u qaalqaaliyey, masaajid yar oo meel gooni ah ku yaalla yuu yidhi halkaa imaada. Halkaasuu kitaabkii qur-aanka ugu bilaabay iyagana. Gabdhuhu marka hore macnaha inay gabadh kitaab akhrisataba waa marka koowaad, tilaabada koowaad oo jinsiga Soomaaliga koowaad la bilaabay maalin waa habeenkaa. Gabdhuhu waxay qabaan dhar la yidhaha alatuubo. Jidhku gabdhaha iyo raggu isku cawray ahaayeen. Cawratu rajul bayna sura warukba baynu maqli jirnay, xudunta iyo inta jilbaha udhexaysa. Gabdhahana waa intaasoo kale, dhinacana iska bannaan, guntiina la qabaa, alatuubo wax la yidhahaa sa alla waxay xabadkaasaa bannaan, waa iska nolol un laleeyahay. Waxaa ii daran aniga maa bayna sura warukba lagama hadlo, lama soo qaado. Dadku marka culum uu leeyahay, niman badan oo kutubtoo dhan akhriya oo diinta yaqaana oo aad u xeel dheer baa waddanka iskaga nool. Hal nina oo ka duwan dadkaa lama sheegin taariikha Soomaali wadaada oo ka duwan dad weynahan uu la joogo, xaaskiisa iyo gabdhaha uu dhalay ay ka duwan yihiin, wax un kaga duwan yihiin, ma cibaada ma dharba, midna kagama duwana, waa isku dadkaasuu la mid yahay. Arrintaasi markii ay soo baxday, gabdhihii habeenkii dambe wuxuu soo gaaray wadaadkii aayadihii xijaabka amarka ku bixinhay. Ku dheh, nabigu amar la siiyey gabdhahaaga iyo xaasaskaaga iyo dadka mu'minka ah oo Ilaah rumaysan dhammaantood gabdhahooda yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, ha isdadeen jidhkoodoo dhan waa cawro ilaa wejiga markay salaad ku jiraan ma ogi. War hayaay, halkaas kolkay arrintii sidaa u dhacday, wadaadku waa faylasoof oo aad buu u yaqaanaa maaragtay si uu waddada u leexleexiyo oo si cajiib lagu shaqeeyaa, oo walku Xamar ka sheekaynayo, Xamar joogo, Xamar dharka gaalada iyo muslimku waaba isku dharba dee. Gaaladana intaa way qabaan, gooneetadeeday qabtaa, teenana intaas oo kale unbaa guntiinada gooneeto kama astur badna sidaynu aynu kuba naqaanba, intay jidhka asturayso waaba intaa. Arrintii markay saas tiri gabdhihii u macneeyey, qul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihim wayaxfadna furuujahum walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libcuulatihinna, nimankoodii iyo maxramkooda buu qof kale yayna u muujinin quruxdooda iyo ziinadooda. Aayaadkii qur-aankaa kolkuu saa u macneeyey wadaadkii, yaa gabdhihii, gabdhahana markii horeba waxay ku soo bilowdeen intii kacaan dowlad kolkaynu helnay baa waxaa bilaabatay in iskuullo la furo. Dadkii reer magaalka ahaa gabdhahoodii marka inay iskuullada geeyaan bay damceen. Iskuulkii kolkay u tageen oo Fartalyaani iyo baa markaa ka jiray koonfur xaggaan Ingiriis baa ka jiray dhinaca kale waqooyiga. Yaa waxaa la yidhi war dee annagu si aan meelaan wax uga bilowna ma naqaanee, dadkane kacab dugsiyada qur-aanka geeyo oo gabdhaho higaadda qur-aanka soo barteen, markaasaan idinka qabanaynaa iskuulka baraynaa, ila carabi iyaa loo dhigayaa oo hadhow waa tababar kala imanayo. Sidii baa gabdhaha waxaa lagu geeyey iskuulle, bahalihii barcaamadaha qur-aanka ama dugsiyada qur-aanka. Halkaasaa gabadh diin la baro ugu horeysa Soomaali. Sababtaasaana keentay, ujeeddadaasaa laga lahaa. Ilaa madaxweynaha ilaa ninka uga hooseeya khasab bay ku hayd inuu gabadhiisa dugsiga qur-aanka geeyo oo farta carabiga ah oo islaamiga ah ay soo barato.
Halkaa markay saa u dhacdo, gabdhihii kuwaas markaa hore halkaasay soo mareene, way sii wateenoo madaaris carabi ah bay iska galeenoo iyagoo dugsiyada ku jira dhexdhexe iyo dugsiyada sare ayaa markaas arrintan u dhacaysa, qur-aankan iyo tafsiirkan imanaya. Kolkuu sidaa yidhi baa su-aal gabadh gabdhaha ka mid a, Maryam Diini baa la odhan jiray, sidii gabdhihii joogay ay noo sheegeen, oo la soo diray markaas, kacaanku soo diray oo laleeyahay bal hadda wadaadkan gabdhaha meesha ku urursaday waxa uu sheegayo la soco, oo carabiga iyo yaro fahmaysa, yaa hortiisaa fadhiisan jirtay. Waxay tihi, Sheekh Maxamed, gabdhahan aada leedahay jidhkooda oo dhan waa cawra ee haddadeen, miyaanu annagu ku jirnaa haddaan gabdho Soomaaliyeedna? Way qariibsanaysaa, waa wax macquula in su-aasha la isweydiiyo. Way aragtaa dad Soomaali oo dhan bay waxay ku aragtaa saa inay yihiin inayna dhar qabinba. Wuxuu cabaar kolkuu warwareegay oo wuxuu ku hadla garan waayo, wuuna ogyahay gabadha in isaga loo soo diro ay wax ka duubayso, ay macnaa wax afkiisa fiirinayso. Wuxuu yidhi, Maryanay, haddaad gabdha tihiinna, dumar haddaad tihiinna, kamid waa kuwaa la sheegayaa tihiin, haddiina dumar ahayn idinkaasi og. Nin wuxuu aada u yaqaano sida dadka laiskaga dhiciyo. Maxay ku hadlaysaa marka? Dumar ma nihin bay dhihi kartaa. Hadalkaasa hadalkii koowaad oo xijaab in la qaato, xijaabka aynu hadda maanta ku caan noqonay, adduunka o dhan aynu maaragtay nagaga dayanayaan, innagana lagu daydaa hadda. Culamada hadda Sacuudiga iyo haddii la weydiiyo dhulalka Carabta oo dhan, xijaabku muxuu yahay haddii la yidhaho, xijaab Soomaal baa la yidhaha. Caalamka iyo caalamka gaal iyo kufri waxay dhulka loo cararay, wax xijaab qaba Soomaaliya ugu horreeyay la arko. Dad badan baa ku dayday hadda say iru ahaayeen dadka ka uma tegin dhulkaas. Gabdhihii arrinta hadday dhacday, waa dad qaqaawan bay isu arkeen. Waaqiciguna waa qaqaawan yihiin, jirkiino dhan ba cawra ah waana say yihiin. Markaasay wax yar baa sidan oo kaleeto waxay usoo saasdhan jireen qoorta, wixii bay saa wax bixiyeen oo saa saasay yidhaaheenoo habeenkii iyagoo kuwii markaa wax fahmayey wareersan bay meesha ka dareereen, waa tashadeen, war sidan dee sheekh uguma iman karna caawa, habeen dambe maxaan yeelnaa? Oo go-aanay gaadheen. Waxaa la yidhi khamiis khamsaan iyo lamaba yaqaane, war shaararka cadcad oo dukaamada yaalla oo nimanku qaataan bal aan soo qaadano. Haddii shalmad yar iyo wax xoogaa sidii dhaamo oo cimaamadan oo kale ah oo garbasaar aan la helayay iyo waxba isku soo daydayeen. Gabdhihii waa lagu kacay, mujtamacii baa lagu diray. Waxaa ku dirihaya kacaankii markaa joogay niman wakiilka ah oo diinta u qaabilsan oo khayrlaawayaal ahaa, yaa waxay yidhahaan gabdhaha kani dharkaasay qaateen, dharka kani dhar Soomaali ma aha, gabdhihii Soomaalida dhaqankoodii bay ka duwan yihiin, meel kale dad diin cusub baa la baray, waa la lugoynaya, hadhow dowladdaa lagu soo dirayaa. Maxay yihiin horta gabdho diin doonaya? Gabdho diin doonaya maxay ahaayeen? Wax la yaab labay ujeeday leeyihiin wey. Jeelkaa lagu guray. Mar waxaa la yidhi waa qaxaabo oo ha la baadho, waa la baadhay, waa caruur yar yarahoo gabdho oo iska ah. Wixii kolkii la waayey adigu waa iska sii socday tafsiirkii. Arrimihii kolkay muddo yara socdeen, arrintii waxay dhashay marka in arrintaasu ay soo kululaato oo orientationadii iyo meelihii hanuuninta dadka loo yaqaanay oo dhuminta dadka ahayd oo shuuciyadu wadatay baa ka soo qayliyo, yidhi war ninkaas orientationkiisu naga xoog badan kaxaysay dadkiiye, see u galnaa? Waa kii marka odaygu jaryadiisii ahayd October ku hadlay oo hadal dheer laga qoray oo ku weerarahayo qur'aanka iyo wixii lamida iyo carab iyo waxaas oo dhan, uu leeyahay lidakari mithlu xamsayeyn, waxaasay shubayaan waxba kama jiraan, gabdhaha iyo rag iyo wiilasha waa siman yihiin, waa kan aayadihii sudus thuluth, waxaa waxba kama jiraan, wixii baa lagu qoray meesha af Soomaaliya. Arrintii waxaa laga faa'iidaystay marka dad un markaa wax fahmay oo kitaabka iyo ku xidhnaa oo dhallinyaro ah, rag ka mid ah. Waa kii nin kacay oo masaajidka Cabdilqaadir oo kitaabka lagu akhrinayay uu ka kacay maalin jumco ah, dhowr goor buu kacay oo saacadihii salaadihii markaas jumcihii buu kacay, casarkii buu kacay, maqribkii kolkay tahay baa ridahoo dhan laga soo galay, daraawiish askar intay u timid yaa sheekhii la qabtay hadlahayey. Waxaa la yidhi marka su-aal bay dadkii weydiinayay, yaa ku raacsan ninkan waxa uu daldalahayo? 9 wiil baa yidhi annaga ku raacsan. 10koodii waa kii la qaaday oo qoorta loo dheereeyey. Saxwa islaamiya badhaadhaheedu iyo barwaaqadeedu iyo firirkeedu wuxuu ka bilowday dhiiggaa ku daatay Xamar oo 10-ka ruuxa oo mujaahidiinta oo jihaad la galo ama shahaado la qaato tii ugu qaalisanayd ah, oo in Ilaahay iyo annagu ma dooni ka noqduu yidhi markii dambe. Markaasay yidhahan kama noqonayno marna, wax kasta oo dhaca waa laidin dilayaa, la dil haddaad rabto. Shahaadata ugu sharaf badan waxaa weeye kelimatul xaq. Qof jaa'ira inaad kelimo xaqa kala hor timaado oo tiraahdo xaqu ma aha Ilaahay annagu iyo qof aadami ah isma ag dhigayno, Ilaahay baan qaadanay tiisa, siduu Ilahay wax u qaybiyey baan rabnaa. Ilahay xukunkiisa xukun ahayn ma garanayno, anigu ilaah labaada soo baxay garan mayno. Arrintaasi waxay dhashay dacwadii saxwada ahayd oo timid oo diin raaca ahayd, diintaa la raaco. Saxwada la sheegay wax kale ma aha, waa war diinta aan raacno ku dhaqanno. Ilaa dhaqankeenni hore diin wuu ka baxsanaa, ka yaqaano iyo ka aan aqoonina isku sibay ka ahayd oo wax farqiga u dhexeeyey ma jiro. Aniga idinle wadaadka iyo waranluhu gabdhahooda iyo xaasaskooda wax ay ku kala duwan tukasho iyo waxaa waayaha waa ku dhowaan. Anigu intaan damcay meelaha anoo dhowr iyo 20 jir ah inaan guursado Hargeysa markaa aan joogay, yaa gabdhala sheekaystay oo markaasaan idhi gabadhay, xoogaa fiqi ah baan soo bartay iyo qur-aanka oo iska wadaad yaraan ahay. Markaasaan idhi gabadhay, salaad la'aanta waa khatar baa la yidhi, ma tukanaysa haddaan ku guursado? Qosol, war ma waalan yahay, war anigu gabadh baan ahay, maxaad tukanaysaa, maxay tahay, see u hadlaysaa? War wuu kala kacay baa meesha, waxaad ku hadlaysaa, waad caytamaysaa, anigu gabadh baan haysaa u foforsadaa oo waxaad sheegaysa muxuu yihi? Haye, aniga nafteyda waxaan iska doonayaa gabadh tukatee, gabadh asturan melihi maba jirto adduunkaba kama jirto, anna maba aqaanba. Diinta waa aqoonba, diinta sideedaba ma aha waxaadan aqoon. Wadaadka wuu yaqaanaa diinta, wuu ogyahay, qur-aankii buu akhriyahayaa, aayaddii macnaheedu wuu akhriyahayaa. Sida hadda noo soo socoto aan wadaadkii ugu cilmi badnaa Soomaali aan ku helnay. Arrintaas markii ay dhacday oo wadaadadii la qabtay, wadaadkii 10-ka wadaad la dilay, wadaadkiina shiikhii ahaa Sheekh Maxamed Macalina raxmatullaahi calayhi, su-aal baa waan dhegaysanayay galabtii BBC da, Xamar baa joogay. Waxaa la weydiiyey Sheekh Maxamedow, sharciga dowladdu qaanuun bay samaysatay oo ay leedahay, waxa kale oo sharciga kale oo la sheegahayo iyo dowladda maxaa u dhexeeya, labada farqigooda sheeg. Markaasuu farqiga u dhexeeya waxaa weeye, waa maalinta koowaad oo aan maqlo wixii horta waxa ay dadku samaystaan oo la yidhaaha qaanuunada ama dastoorada ama qolo walba waxbay leedahay oo samaysatay oo ay raacda oo isku amartay in la raaco. Waxa haddii la khilaafo aad maqlayso qodobadii buu khilaafay, xaguu khilaafay, waxaadan garanayn oo iska beeniyo qunuun isu keenaya. Ka waran baa la yidhi marka ayagii la dilay, isaga markaa banaanku jooga, maxaa u dhexeeya? Marka wuxuu yidhi waxaa u dhexeeya waxa ilaah waxa ay dadku samaystaan waxaa la yidhaahaa wadci, wax la markaa la dejiyey baa la yidhaahaa. Wuxuu qaabil u yahay buu yidhi in uu bedbedelmo, haddii la afgaran waayo isagoo dhan baa la tuuriyo mid kalaa la samaystaa. Ama Ilaahay distoorkiisa ama qaanuunka uu Ilaahay dadka u soo dejiyey oo qur-aanka ah lama taaban karo. Kelimadaasaa laga raacay. Marka 7 sanaa jeelka la dhigay, waa lagu kala cararay. Sheekhi adigii la xidhay, dadkii kalena ay waxna la dilay waxna la xidhay, dad badan baa la xidhay. Dadka la xidhay boqolaal bay gaadhayeen oo jeelasha la dhigay, oo dee aan iyagu hadal laga maqal, laakiin laga dareemay inay dadkaas la nooc yihiin oo la aragti yihiin. Muddo kolkay xidhnaayeen la sicin hayay baa la iska soo daayay kuwii kale. 10kaas waa iyagu waa galbadeen. Arrintaasi waxay soo kordhisay wax yaab leh oo khayr ah oo dacwadii meeshan dhimasho wax ma aha, maxaa loo dilay iyo hebel baa la dilay iyo waa umuur iska sahlan oo dee waaba qofka haddii Ilaah dartii loo dilay waa wixii uu heli lahaa adduunkan uu qiimihii uu ka qaadan laakiin oo u qaalisanaa wey. Waxaa wax soo qaad leh qofkii arrintii kolkay dhacday, Ilaahay marka wuxuu qadaray in dadkii iyaga ahaayo saxwada sheekha kitaabkiisa dhegaysan jiray ay noqdaan dad kala firxada oo carara. Meel loo firxado waxaa ugu dhoweyd Nairobi. Nairobi baa usoo dhoweyd, Kenya ugu dhoweyd. Intaa Kenya laga soo galay dad dhowr iyo toban ah, afar dumara iyo 12 wiil baa noogu yimid. Annagu markaa waxaanu joognaa, anigu Xamar ma jooga, Nairobi Isliimaa jooga. Dadkaas annaga haddaanu reeree Isliim markaa mar horaan Siyaad Barre intaan ka soo cararnay Oo soo galnay, waa tii October baa nala odhan jiray, dadkii towradda soo eriday yaa dacwad noo timid. Dacwadii laga diiday Soomaaliya oo xagga ka timid salafiyada ahayd oo Sacuudiga xaggiisa culimmadii ka soo baxday oo nusuusta xumbaarsanayd oo khuraafada iyo balaayada ka hadlaysay oo ka soo wada carartay Xamar, badhna lagu xidhxidhay, badhna yimaadeen baa waxay loo ogolaaday. Ilaa Kenya waxaa iska jiray weligeed ama East Africa waxay ahayd meel aada ugu fiican qofku diintiisa in lagu farageliyo, wax jira ma aha. Maxaad caabudaysaa ee maxaad sheegaysaa? Ninba wuxuu doono buu iska sameeyaa oo laiskuma qabsado. Annagu waxaa noo soo gudbay halkan, waxaa noogu yimid Sheekh Nuur Cali Colow ninka la yidhaaho oo ugu horreeyey nimanka salafiyiinta ah oo dacwadaa salafka odayga u ahaa. Masaajidka yaroo hadda Qur-aanka lagu dhigto noogu akhriyi jiray kutubta. Nairobi niman badan baa yimid, ilaa Gaarisa, ilaa dhulkaasoo dhan macaahid baa laga sameeyey. Dacwadaasaan anagu dadkii markaa joogay oo wadaadada ahaa aan ku ta'athurnay oo salafiyiin baan la baxnay. Annagu halkaasaa u joogna yaa waxaa soo burqaday dadkaa ka soo cararay Xamar oo lasoo laayay firxadkoodii. Dadkii baa guryo loo ijaaray, waa la soo dhoweeyey, dacway bilaabeen. Dacwadda East Africa hadda maanta ka jirta oo middanan ay ka mid tahay oo midda weyn oo hadda uu sigis ka laga jeediyey masaajidda ku yaalla Islii oo hadda aanba cadadkooda la tirin karin, hal masjid oo aid la yidhaaho sideedka oo jiingad markaa ahaa yaa jinsiga Soomaaliga ah, ila waa dad ka qalooda dadka oo nooc kale ah oo dad Hindiga iyo masaajid kale waa jireen, lama geli karo oo waa laga soo cararayaayoo kaasaa la agtuban yahay oo cidhiidhi ah. Adigu halkaasay dadki yimaadeen. Dadkii marka ay u yimaadeen oo marka halkan joogay iyo iyagii yimid baa iska wada hadlay. Xoogaa fikrad baa la isu khilaafsan yahay oo annagu waxaanu nahay fikraddii xagga Sacuudiga xoog nagu leh, iyagana fikraddii sheekhoodii Sheekh Maxamed oo xoogaa ka duwan oo aan aad macnaa wax kale farqi kale ma jiro. Qur-aanka sibaa loo akhriyayaa, laakiin farqigaa wuxuu yahay qolana waxay rabtaa inay xoogga saarto tawxiidka iyo caqiidada oo dadka laga saxo waxan ay caabudayaan oo balaayada ah, kabacdina dee dadku hadday waxaa ka fuqaan loo caddeeyo wax kaloo ka maqan. Qolana waxay leedahay maya, hawshaas aynoo dambayse dadka aan diintooda u sheegno oo diintu waxa ay sheegayso aan u caddayno, wixii ka dhacayaa ka dhace. Labada qolo marka waxaa dadku usoo degdegaan oo ay markaa xilligaa isaga la jeclaystay qoladii aan waxba caqiidadooda ka hadlaynin iska kutubta akhriyeysay oo diinta un caddaynaysay. Halka kolkaan iskugu nimid labadii dacwo dadka ahaa waa kulannay, waa la go-aan baa la gaaray. Iyagii waa u bandhignay annagu inaanu nahay niman salafiyiina, iyaguna ay xoyen yihiin qolo kale oo xoogaa fikraddeeda ka yara dambe ay ka duwan tahay. Waa ka niqaashnay. Dadku waa dad dhalinyaro ah, maskaxdooda markiiba waa isbedeshay, isku mid baa noqday. Maxamed Cusmaan iyaa kamid ah hadda nimankaa waaweyn oo meelaha jooga. Umal iyo lama yaqaano dadkaas, maba dhalanan baan u maray dadka hadda aada loo yaqaano. Dacwo halkaa ka gabdhihiina waxay dhex galeen gabdhihii gooneetada qabay oo madowga ku dhashay dhulkan oo sujuwiga loo yaqiinay bay dhex galeen. Wiilashiina dadkii bay dhex galeen. Guryahaanu kiraysanay, kutubtii baa noocay u tahay baa la akhriyey, xaggii xaggaba waa la isku keenay, fikradihii baa aan midaynay. Waa halkaasaa dacwadii ka bilaabatay.